Ka barakacay guryahoodii kadib markii uu ku soo fatahay dhaam weyn oo ku yaala xaafadda Daami ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay buuxdhaafiyeen rabab waaweyn oo mar kale habeenkii xalayto ahaa ku fadhiistay magaalada Hargeysa. Dhaamkan biyo-xireenka ah oo la sameeyey muddo haatan 40 sano laga joogo ayaa xilligaasi la qoday waxa uu ku yaalay koonaha bari ee magaalada Hargeysa, balse maanta waxa uu muuqdaa mid magaalada bartankeeda ku dhacaya kadib markii ay magaaladu si weyn u fiday ee koono kastana ay ka dhaaftay. Markii uu xalayto mugga dhaamku uu buuxsamay ayay biyihii waxay ku fataheen xaafadaha u dhexeeya dhaamka Daami ilaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo ah qiyaas ilaa dhowr kilomitira. Dadkii xalayto ka qaxay guryahooda ayaa saaka barhkood ay ku soo laabteen, halka qaarkoodna ay weli dulsaar ku yihiin qoysas ay qaraabo yihiin oo ay xalay u hoydeen. Qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadda Daami ee ay biyuhu ku fataheen ayaa Universal TV uga warramay xaaladooda.
Dadkii xaafadan ku noolaa haddaanu ahayna xaafadeeda awalkii hore biyuhu nooma iman jirin. Biyaha gacan celintii dhulkii ay mari jireen dhis baa laga dhigo, waa la degay. Kabacdigina imika intaa uu roobku dataa toddobada cishaba daadku wuuna qaaday, maanaa seexanin, dhibaato adduunbaa noo dhan. Biyihiina idinagamay jibin, xaafadii waa is wada haystaan. Biyihi halkaa ka roobmada ilaa beeraha naga wargeysay galeen. Walaale, waxaanu nahay qoladan dhaamka dabada ku haysa. Cabsi habeenkii inta dadku hurdo annagu waxaanu ka cabsanaa dhaamku duulaankiisii iyo talow ma idinku soo jabaya, ma idin qaadaya. Midda kale waxaanu aad iyo aad maxay haysay dee uga xunnahay eeriyadii ay biyuhu mari jireen. Dowladda hoose iyadaa dadkii soo saaraa laga dhisay, dabeetana dadkii caadiga ahaa iyo guryo caadiga ahaa bay soo galeen, biyo ay qaadeen. Dee dowladda hoose hadday marna iyadii gurmad soo samaynayso, marna biyo joojin samaynayso oo maxay haysay dhulkii biyuhu marayeen dadkii siinayso, dee labadaas isma qabtaan baanu leenahay. Waxa weeyaan eeriyadii dhaamka ee dowladdii horeba ogayd ee ilaa Ingiriiskii la ogaa, waxaanu doonaynaa in laga baneeyo.
Oona aad uga togaanyaysannahay daadka oo xoog noo qaaday oo guryihi aanu geli weynay oo gogashii iyo ciyaalkii meel aanu dhigno iyo meel aanu fadhisanaba aanu weynay oo guryihii buuxaan oo dibaddii buuxdo. Ta labaad aan ballaygana ka boqono oon gacankiisii taagannahay inuu nagu soo fato. Ma fahanti? Markaa dawladda waxaan ka codsannahay hayadaha sharafta leh inay naga caawiyaan dhibtaana haysto, naga caawiyaan. Ubadkayga waa kuwa meel aanu gallo ma hayno, meel aanu fadhiisanno ma hayno, dul buulashu way nagu dumeen, daadkii baa noo buuxsamay, kii kalaa nagu soo jabay. Markaa waxaanu jeclayna laga caawiyo walaal.
Wasiirka wasaaradda qoyska ee Somaliland Marwe Faadumo Suudi oo ka mid ahayd koox wasiir ah oo saaka aanu halkaasi kula kulannay ayaa waxa aanu wasiiradda wax ka weydiinay dareenka xukuumadda ee ku wajahan arrintani.
Biyahan aad arkaysaa waa dhaamka iliiladiisii oo ku soo jabay dadkii. Dhibaataduna waxa weeye halkay ka bixi jireen ayaa la wada degay. Mar haddii la degayna de dadkii wuu qaadaya. Haddii meel laga xidho qoladii kaluu kusoo jabayaayo wixii. Bal imika adiga arkaya meeyarka cagafcagaftuu saaran yahay. Bal waxaan leenahay in dhinacaa laga xidho iliiladii hoosay mari jireen inay maraan. Kollay xal baa loo fadhiyaa, wasiiradii oo dhammi waanu wada joognaa imanka.
Kasakow dadka degan agagaarka dhaamka waxa iyana cabsitaasi lamida ka qaba xaafadaha ay sii dhex marto laagta isku xidha dhaamka iyo dooxa weyne Hargeysa. Sidoo kalena waxaa halis ku jira laamida dheer ee dhinaca Berbera iyadoo u kacda oo laagtani ay ku beeganto, iyadoo dhowr jeer oo horena ay biyahaasu jareen. Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo hawl weyn saaka halkaasi ka waday ayaa dadka ugu baaqay in ay ka durkaan meelaha biyuhu ay marayaan.
100 sano ayaa lagu xisaabtamaa ugu yaraan in la eego mashaakilka roobabku ay keenaan. Marka waxaan leenahay dadku waa inay biyomarada ka durkaan, waddooyinkana ha la soo celidhiya, biyuhu waddooyinka ha maraan, u oggolaada, ha ku soo durkina ciidan iyo sandaqadan iyo buulashan aa waddada horteeda soo dhigaysaan in laga joojiyo.
Suldaan Barre Warsame Shire oo laftiisu ka mid a dadka degan xaafaddaasi ayaa isaguna arrintan ka hadlay.
Waxaana lagu yidhi keena majarafadii bahali lagu jariyey gudmi, annagaa keenay gudmi. 5 cishay gurigayga yaalin gurmihii oo jirta aanu wuri. Markaa waxa weeyaan dhibaatada inta adeeg baa dadkii haysata. Iminkana waxaanu sheegaynaa ciddii biyaha laamiga ka soo duday ee halkan u soo duday ayuunbaa ka mas-uul noqonaysa wixii caawa ama habeen dambe haddii Ilaahay raxmaad keeno wixii halkaa ka dhaca qayladhaan.
Roobabkan in dhawaala ahaydba ka da'ayay magaalada Hargeysa ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee soo mara Hargeysa sannado badan, iyadoo ilaa iminka ay geysteen dhimashada dad 10 qof ku dhowdhow. Sidoo kalena guryo ka badan 200 oo guri ay noqdeen wax duma iyo wax saqafka sare ay la tagto. Sidoo kale gaadiid badan iyo xoolo ayaa yina meelo kala duwan oo agagaarka Hargeysa roobkani uu ku waxyeeleeyey. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.